Amaarka.
Waa xuubkii caddaa.
Waxaa cuntaa boqorada cuntaa. Waa boqorada shida. Haa, intaa cuntaa.
Horta waxaan kula kulannay wiil dhalinyara oo suuqa dhexdiisa ku qanacsanaya, kaasoo iibinaya malabka kala duwan noocyadiisan aad arkaysaan sida ka muuqata kamarada. Halka waxaa barbarkayga taagan wiilka dhalinyarta. Ugu horreyn soo dhaweey, mitif ku soo dhawow.
Wali waa walaa. Wali waa aad wali waa.
Magacaaga adoo ka bilaabaya.
Hidin walaa.
Muxiidiinow, malabkan halkee ka keentaa?
Waxaa weeyaan walaa, waa beero.
Beero.
Haa, waa la beeraa. Midna wax markaa lagu beeraa baa guro. Markaa waxa weeye waa saxarooyin ayaa markaa iyada guriga garanaysaa. Bacdi adigu 6 biloodba ayay dib dhashaa. Garanaysaa. Bacdi waxaa markaa loo guraa tistiyaal. Bacdi tistiyaalaas ayaa iibiyaa. Lagaa iibinayaa daaqnada wixii ku saaran ayaa dee siinaysaa magaalada.
Marka dad ba kasoo iibsataa marka hore?
Haa.
Dad beertii ka keenay baad kasoo iibsataa?
Haa. Waa beero.
Siduu ma soo kafeenayayo dee dakhligaaga ma kasoo saartaa?
Wallahi hadda waxaan horta waa ganacsi. Marna waa khasaaraysaa, marna waa faa'iidaysaa, marna waa barajo. Garanaysaa? Waa sidaa.
Ganacsigan goormaa bilowday, kugu dhalatay fikradan inaad iibiso malabka?
Marka hore aan u shaqaan lahaa jib igu horeysay. Waxaan ahaa shaqaale.
Shaqaale wey.
Haa.
Shaqaale malabka keena.
Haa. Ayaan hay'adda u shaqayn jiray markii hore. Kabacdi habidaan galay, kabacdi markaan habida galay, sidii baa ayaan ku iibsaday malabka tilkaamo.
Ganacsi aduu aad abuuratay.
Haa, kabacdi sidii baan dee ayaan ku dee magaalada ku galay.
Halkan waxaa ka muuqda noocyo kala duwan oo malabkii ah. Bal haddaad fariin ka bixiso sharaxaad.
Waxaa weeyaan midna waa kan. Taa maaragtaa?
Waa xuubkii caddaa.
Waxaa cuntaa taa waxaa cuntaa waxa cuntaa boqorada cuntaa. Waa boqorada shida. Haa, intaa cuntaa. Kana waxaa la dhahaa xanjo. Garanaysaa? Kani imika waa isku mid. Waa isku mid. Midna waa laba jir, midna cusub.
Kacad baa cusub miya?
Kacdo haa, ayaa cusub labadan. Garanaysaa? Wakaa waxa
Malabkan kale saafigaana?
Waa kii suundi.
Waa isaguma ka mid?
Haa, laga miraa.
Way, qiimahaan imsa siisaa?
Qiimaha kaa waxaan siiyaa kudan siiyaa.
40,000 oo shilin.
Yani haa.
$4 noqonaysa.
Kanaan siiyaa, labaan siiyaa kana.
$2 bay noqonaysaa, 20,000 oo shilin.
Haa.
Way, intaasunba xuubka ma iibisaa?
Hawl iibiyaa, hawl iibiyaa.
Imsa la siiyaa isagana?
Isku lacagu.
Isku lacag weyn.
Haa.
40 iyo
20, 40, 10, wixii dee qofka jabadiisa u geedi.
Sax.
Ka iibiyaa.
Marka waxay ku kala xidhan yihiin iibitaankiisu kaadba kaad ka tuujisay, xuubkaad ka tuujisay ay ku kala xidhan tahay miyaa?
Haa. Mid walba. Kani waa rubac. Kani waa koob, waa dare. Waa dare, haa.
Fariin noocee u diri lahayd dhalinyarta bilaa camalka ee waddanka jooga ee ka khashaafaysa shaqooyinka yacni hoose?
Horta niyo horta waa shaqo. Shaqada horta cayb ma leh. Garanaysaa? Waxa u xun dulsiga, xun. Dulsiga shaxaadka yaa xun. Shaqo walba haatee dee ninka raggu inuu shaqaysto dee isagay fiicanta. Garanaysaa? Kaa waxaan u dhilaa dee nin walba inuu shaqaysto. Hadduu dee nin yahay, dee nin boqola yahay, inuu dee shaqaysto xamaasho yaa waa fiican.
Waayo lacagta kuma qornaa meesha ka keentay.
Kuma qorna dee, kuma qorna. Lacagta hadda waxa kana waa Ilahay baa keenay. Sadaqada. Garanaysaa? Ay laatee ma weynaato mar walba markaa saadadii alxamdulilah rabbil caalamiin. Wixii aad iibsadee baa badan yihiin.
Way, aad baa mahadsantahay.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.